Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa qiso aad u la yaab badan, qisada ninka lagu magacaabo D.B. Cooper. Kiiska ay ku tilmaamaan FBI-du inuu ka mid yahay mid ka mid a kiisaska ugu cakiran uguna yaabka badan ee aan weli la xalin ilaa maalinkan ayn joogno. Intaynaan bilaabin qisada, waxaan idiin sheegi doonaa fiiro yar oo kooban. Qisadani waa qiso dheer, sidaas darteedna waxaan u kala qaybin doonaa laba qaybood. Qaybta labaadna waxaan soo gelin doonaa insha Allah muuqaalkan muuqaalka ku xiga. Ayn bilowno. Qisadana waxay bilaabatay maalin Isniina oo taariikhdu ahayd 24-kii bishii Noofembar sannadkii 1971-dii, waxayna ahayd maalinta ay u dabaaldegaan waddanka Maraykanku ciidda mahadnaqa ama waxay u yaqaanaan Thanksgiving. Maalintaas nin aan la garanayn oo lagu magacaabo D.B. Cooper ayaa soo galay madaarka, wuxuuna ka iibsaday tigid mid ka mid a diyaaradaha iska leedahay shirkadda lagu magacaabo North West Airlines. Ninkan wuxuu iibsaday tigid qiimihiisu ahaa $20. Wuxuu ka tegayey magaalada Portland, wuxuuna aadayey magaalada Seattle, wuxuuna ahaa wakhtigu sannadkii 1971-dii. Wakhtigaas qof walba waxaa awood u lahaa inuu ka iibsado madaarka tigid isagoon la weydiin wax aqoonsiya ama baasaboor ah oo caddaynaya qofka shakhsiyaddiisa. Sidoo kalena wuxuu awoodayay qofku inuu la koro diyaaradda alaabta uu doono iyadoon la baadhin. Xitaa qofku hadduu sito bamba ama hub, wax dhibaato kale muu kulmayn inuu la fuulo diyaaradda. Waxayna u ekay sida safarada basaska oo kale. Macnaha waxaynu jeednaa markaan sidan leenahay safarada waddanka gudihiisa oo keliya. Waynagii hore usoo sheegnay inuu ninkan u kala safrayay gudaha waddanka Maraykanka, wuxuuna qaadanayay safarkani ugu badnaa 30 daqiiqo markaanay la kulmin diyaaraddu wax caqabad ah. Ninkan magaciisu wuxuu ahaa Dan Cooper marka la eego magacii uu ku goostay tigidhka, waxaana la sheegaa inuu ahaa magac beena uu keliya adeegsaday ninkani. Sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa ninka magaca D.B. Cooper, waxaana lagu sifeeyaa inuu ahaa nin ku jira da'da afartameeyada, wuxuuna xidhnaa suudh madow iyo koodhka roobka oo ahaa nooca gaadhaya ilaa lugaha. Sidoo kale wuxuu xidhnaa shaadh caddaan ah iyo tay midabkiisu madow yahay. Xasuusnaada taygan waxaan kaga hadli doonaa dhammaadka qisada. Wuxuu sitay boorse madow iyo kiis ka samaysan warqad oo cabirkiisu ahaa dhexdhexaad. Wuxuu soo galay Cooper diyaaraddii oo nooceedu ahaa Boeing 727, wuxuuna fadhiistay kursiga lambar 18C, wuxuuna u fadhiistay sida qof caadiya oo ka mid ah rakaabka. Wuxuu u wacay mid ka mid a shaqaalihii diyaaradda, wuxuuna ka dalbaday cabitaanka ay ku magacaabaan bourbon, waana nooc ka mid a khamriga. Wuxuuna u fadhiyey sidii qof isla weyn oo markaad aragto u muuqda sidii qof aan ka lahayn nolosha wax hamiya. Waxaa ka soo yeedhay sameecaddii diyaaradda codka kabtanka oo sheegaya inay kici doonto mar dhow diyaaraddu, waxayna ka duushay diyaaraddii madaarka markay saacaddu ahayd 3-dii galabnimo oo buura. Wax walbaaba wuxuu ku socday sidii jadwalku ahaa iyo si caadiya ilaa uu qaaday Cooper tallaabadiisii koowaad. Waxaa saarnaa diyaaradda dad gaadhaya 36 qof, xitaa marka lagu daro shaqaalaha diyaaradda iyo duuliyaasha. Wuxuu u yeedhay Cooper gabadhii shaqaalaha ee ugu dhoweyd, wuxuuna u dhiibay warqad yar oo dhinaca sare ay kaga qoran tahay fiiro. Waxay malaynaysay gabadhu inuu ku ciyaarayo ama weydiinayo nambarkeeda, sidaas darteed may siin wax danayna, waxayna iskaga riday warqaddii jeebka iyadoon eegin. Markuu arkay Cooper in gabadhu ayna danaynin warqadda, wuu soo dhaqaaqay, wuxuuna u dhowaaday gabadhii, wuxuuna si hoose ugu sheegay isagoo xashaashaqaya: "Marwe, waxa kuu wanaagsan inaad eegto warqadda, maxaa yeelay waxaan sitaa bambo." Gabadhii way naxday, waxayna eegtay warqaddii, waxayna ahayd warqad yar oo u qornayd sidan: "Waxa ku jira boorsada aan sito bambo." Sidoo kalena waxaa ku qornaa warqadda inuu doonayo inay fadhiisato gabadhu dhinaciisa si ay u aragto bambada ku jirta boorsada, kadibna ugu sheego waxa uu doonayo. Waxay fadhiisatay gabadhii shaqaalada ahayd dhinaciisa iyadoo gariiraysa, wuxuuna furay boorsadii. Waxaa ku jiray gudaheeda xadhka isku wareegsan iyo shay kale oo ay ku duubnaayeen xadhkuhu. Waxa u caddaatay in waxaanuu sidaa uu yahay bambo. Intaa kadibna wuxuu u sheegay Cooper gabadhii inuu u sheegayo waxa uu doonayo, iyaduna ay ku qorato waraaq una geyso kabtanka diyaaradda. Wuxuu dalbaday Cooper waxay ahaayeen sidan: 1, $200,000 oo ku jira boorso yar oo ah ta lagu qaato dhabarka oo loo diyaariyo markay saacaddu tahay 5-ta galabnimo. $200,000 xilligaas waxay u dhigmayeen milyan iyo rubuc dollar xilligan aan joogno. Ha u malay marna inay ahayd lacag yar. 2, gaadhi shidaala oo lagu shubo diyaaradda markay soo degto. 3, afar baarashuud uu doonayay inuu kaga boodo diyaaradda. Laakiin muxuu u dalbaday afar baarashuud isagoo ahaa hal qof oo keliya? Markii uu u sheegay intaas gabadhii, waxay u tagtay kabtankii diyaaradda, waxayna uga warrantay arrinkii. Kabtankiina wuxuu si toosa ula xidhiidhay shirkaddii iska lahayd diyaaradda, wuxuuna sii gaadhsiiyey arrinkii. Waxay ku soo laabatay gabadhii ninkii isagoo cabbayay sigaar iyo khamri, wuxuuna ahaa sidoo kale xilligaas mid xidhan muraayadaha qoraxda, wuxuuna ku caan noqday ninkani sidoo kale muraayadahan qoraxda. Lama garanayo sababta uu xidhay muraayadan isagoo ku jira gudaha diyaaradda. Waxay u sheegtay gabadhii shaqaalaha ahayd inay gaadhsiisay dalabkiisii kabtanka.
Kabtankuna uu sii gaadhsiiyey shirkadda iska leh diyaaradda, wuxuuna u sheegay inay u diyaariyaan dhammaan dalabkan ka hor intayna degin diyaaraddu. Gabadhan shaqaalaha waxay sheegtay waxyaabaha ugu yaabka badan ee ay ku aragtay ninkan inay yihiin in Cooper uu ahaa mid degan oo xasilan wakhti walba, waxaana iska caadiyay in qof tuuga oo ku jira xaaladdan oo kale oo naxnaxo ama cabsado, laakiin Cooper gabi ahaanba uu ka madhnaa waxaasoo dhan. Markay soo gaadhay diyaaraddii madaarka magaalada Seattle, waxay dulduulaysay madaarka dushiisa muddo 3 saacadooda, waxayna ahaayeen booliska iyo FBI-du qaar u diyaarinaya Cooper dalabkii. Sidoo kale rakaabka ayaa ahaa gebi ahaanba qaar aan wax ka ogeyn waxaan dhacaya. Wuxuuna u sheegay kabtanka diyaaraddu inuu ka jiro madaarka khalkhal yar, sidaas darteedna ay u degi leedahay diyaaraddu, dibna ay uga dhici doonto wakhtigii ay degi lahayd diyaaraddu wakhti aan xadidnayn. Diyaaraddu waxay dulduulaysay madaarka dushiisa ku dhowaad 3 saacadood, ilaa ugu dambayntii ay sheegeen booliskii inay u dhammeeyeen dalabkii Cooper, haddana ay soo degi karta diyaaraddu. Waxayna ku soo degtay diyaaraddii madaarka oo cidlaa. Wuxuuna ka codsaday Cooper kabtankii diyaaradda inaan la shidan laydharka diyaaradda ama aan la furin wax daaqada, sababtoo ah wuxuu ka baqayey inay FBI-da la socdaan qaar ka mid a kuwa wax toogta oo ka soo toogan kara fogaan kasta haddiiba ay arkaan. Wuxuuna ahaa dhab ahaantii qof caqli badan oo ku baraarugsan wax kasta oo ay suurtagal tahay inuu dhaco. Dhammaan dalabyadiisii waxay ahaayeen qaar diyaar ah. Waxaa la siiyey $200,000 iyo baarashuudadii afarta ahaa, waxaana yimi gaadhigii shidaalka oo ku shubay diyaaraddii shidaalka. Markii ay siiyeen dalabkiisii, waxa uu dejiyey 36dii qof ee saarnaa diyaaradda, waxaana ku hadhay diyaaradda keliya isaga iyo shaqaalihii diyaaradda. Wuxuuna ka dalbaday Cooper duuliyihii inuu kiciyo diyaaradda uuna u jeedsado dhanka waddanka Mexico. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inuu dhulka ka sarreeyo sarreyn gaadhaysa 10,000 oo fiit, wuxuuna u malaynayay inay tahay sarreyn aan aad u badnayn. Wuxuuna u sheegay kabtankii diyaaradda inuu ku socdo xawaare aan dheeraynayn. FBI-dii umay ogolaan inay duusho diyaaraddu keligeed, waxayna soo raaciyeen laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo ah nooca loo yaqaano F-16. Wuxuu ahaa wakhtigu xilli habeena oo roob da'ayo, sidaas darteed waxa adkeyd inuu arko Cooper diyaaradaha daba socda, laakiin haddana wuxuu ahaa Cooper mid og inay kolleyba soo daba raacayaan FBI-du. Saacaddu markay ahayd ku dhowaad 8dii habeenimo, wuxuu ka dalbaday Cooper shaqaalihii diyaaradda inay u faaruqiyaan dhinaca dambe ee diyaaradda ee ay fadhiistaan dadka safraya, waxayna u tixgeliyeen codsigiisii, wuxuuna ku keli noqday diyaaradda halkii dambe. Wakhti yar kadib wuxuu la kulmay kabtankii diyaaraddu digniin sheegaysa in albaabkii dambe ee diyaaraddu uu furmay. Diyaaraddani, sideen hore usoo sheegnay, waxay ahayd nooca loo yaqaano Boeing 727, waxayna ku leedahay dhinaca dambe albaab leh salaan oo uu awood u leeyahay inuu furo qof kasta oo ku jira gudaha diyaaraddu. Markii uu arkay kabtankii albaabkii oo furan iyo culayskii diyaaradda ku dhacayay oo isbedelay, waxay aamineen in Cooper uu ka booday diyaaradda, waxayna heleen shaqaalihii albaabkii oo furan iyo Cooper oo ka maqan diyaaradda. Waxaana sidoo kale lala waayey bambadii, lacagtii iyo laba ka mid a baarashuudadii, mid hore iyo mid dambe, wuxuuna kaga tegey labadii hadhay gudaha diyaaradda. Meesha uu ku booday Cooper waxay ahayd meel kayna oo u dhaxaysa magaalada Seattle, oo ahayd meesha ay kasoo duushay diyaaraddu, iyo magaalada Reno. Wixii dhacay kadib markii uu kasoo booday Cooper diyaaradda wuxuu ahaa waxay isku khilaafsan yihiin dadku laga soo bilaabo 1971dii, oo ah maalintii ay dhacday dhacdadu, ilaa maalinkan ayn joogno, waa ku dhowaad 50 sanno. Laakiin shayga keliya ee la hubo ayaa wuxuu yahay in Cooper aan dib loo arag maalintaas kadib. Xitaa markii uu ka booday diyaaradda, kumay baraarugin diyaaradihii kale ee daba socday inuu booday, maxaa yeelay wuxuu ahaa wakhtigu xilli habeena oo madow. Markii ay soo degtay diyaaraddii, way galeen booliskii iyo FBI-dii, waxayna ka baadheen gudaheeda Cooper iyo inuu kaga tegay gudaha diyaaradda wax uunu iska lahaa. Raadka keliya ama shayga keliya ee laga helay diyaaradda ayaa wuxuu ahaa taygiisii oo uu kaga tegay diyaaradda markii uu booday. Muxuu uga tegay ninkani tayga? Ma jirto cid garanaysa sababta dhabta, laakiin waxaa loo malaynayaa inay maradani ka qabanaysay cunaha marka uu xidho baarashuudada iyo boorsada lacagta iyo sidoo kale boorsada ay ku jirto bambadu. Taygan waxaa macquul ahayd in laga baadho DNA ama faro lagu aqoonsado shakhsiyadda qofka, laakiin wakhtigaas muu jirin baadhitaan DNA iyo faro, sidaas darteed waxba may tareen xilligaas. Kadib markii ay soo baxeen baadhitaanadani, waxay ku ogaadeen waxaan kaga warrami doonaa dhammaadka qisada. Waxaa bilowday baadhitaano dheer oo ay wadeen FBI-du. Tallaabadii koowaad waxaa laga raadiyey raadkiisii keyntii uu ku booday, waxayna u malaynayeen in Cooper aan uu ka badbaadin boodadaas, maxaa yeelay duruuftii cimilo ee uu ku booday waxay ahayd duruuf aad u adag. Adduunku wuu madoobaa, jawiguna wuxuu ahaa mid roobaysan, dabayluhuna waxay ahaayeen qaar xooggan. Kamay helin wax raada uu leeyahay keynta, ha ahaato isagoo nool ama isagoo meyda, waana la waayey gebi ahaanba. Intaa kadib waxaa la isku dayey in la sawiro Cooper wejigiisii, iyadoo laga shidaal qaadanayo hadallo iyo sifooyin ay sheegeen laba gabdhood oo ka mid a shaqaalihii diyaaraddu, waxaana la aaminsanaa in sawirkani uu aad ugu dhow yahay wejigiisa.
Maxaa yeelay labadan gabdhood waxay la joogeen muddo dheer ninkan, aadna way uga bogteen wejigiisa. Mid walbana gaar ayaa looga qaaday sifooyinka, wayna isku dhowaayeen qaabka ay ku sifeeyeen. Ninkan wuxuu ahaa dherarkiisu ku dhowaad 180 sentimitir, culayskiisuna wuxuu ahaa ku dhowaad 80 kilogaram. Wejigiisuna wuxuu u ekaa qof jira da'da afartameeyada. Indhihiisa midabkooduna waxay ahaayeen bunni. Codkiisu wuxuu ahaa mid culus oo aan ku hadlayn lahjad faseexa, laakiin qaabka uu u hadlayey, qaabka uu wax u dalbanayey waxay u ekaayeen qaar maskax badan. Waxaa lagu fikiriyey in ninkan uu la socday qof kale oo caawinayey, kana caawiyey markii hore ama markii dambe inuu boodo. Laakiin fikirkan waxay ku sheegeen FBI-du inaanu jirin. Wuxuuna sheegay kabtankii diyaaraddu inuu isagu doortay waddada uu marayo markii uu ka kacay madaarka. Cooperna muu soo dhex gelin, xitaa umuu sheegin waddo cayiman uu maro. Taasina waxay caddaynaysaa inaanu jirin qof caawinayey, maxaa yeelay waddada diyaaraddu marayso may ahayn mid la garanayo. Sidoo kale lacagtii la siiyey Cooper waxay ahayd mid lambarkeeda la cayimay oo laysku xigxigsiiyey, waxayna ka koobnaayeen dhammaantood $20. FBI-da ayaana u cayimtay bangigii soo saaray lacagta lambarada ama koodhka lagu dul qorayo, si haddii uu adeegsado lacagta loogu helo si fudud. Laakiin lacagtan lama helin wax raad oo ay leedahay ilaa ay kasoo wareegtay 9 sano dhacdada. Sanadkii 1980-kii, wiil yar oo ciyaal ayaa ku ag ciyaarayay webiga agtiisa. Si kadisa isagoo qodaya ciidda, wuxuu helay lacag ku aasan dhulka, waxayna ahaayeen qaar dhammaantood ka kooban $20. Marka la isu geeyana waxay noqonayeen $5,800. Inta ugu badan ee lacagtani waxay ahaayeen qaar googo'ay oo xumaaday. Markii loo keenay lacagta FBI-da ee ay baadheen, waxay ogaadeen in lacagtan lambarkeedu uu yahay qayb ka mid ah nambaradii lacagtii la siiyey Cooper. Wiilkan yar wuxuu ka helay lacagta xilliga webiga meel lagu magacaabo Tina Bar, wuxuuna ahaa wiilkan yar 8 jir. Isaga iyo waalidkii ayaana u yimi meeshan dalxiis. Goobtan laga helay lacagta waxay aada uga fogeyd keyntii uu ku booday Cooper, laakiin aragtiyaha kale ayaa waxay odhanayaan lacagtani waxay usoo safartay meeshan laga helay iyadoo ay soo qaadeen biyaha webiga lagu magacaabo Louis. Biyaha ayaana keenay goobtan lagu magacaabo Tina Bar. Sideen hore usoo sheegnay, waxay dhacday hawshani 1980-kii, micnaha 9 sano kadib dhacdadii.